Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa Jamaica Official, islamarkaasna ah barta ay saaxiibada ay ku midoobeen. Haddaba daawade, haddii eebweyne laga helo, maanta waxaan soo gudbi doonaa dareen, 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 muuqaal dareen wata. Muuqaal dareen wata ayaa maanta soo gudbi doonaa. Aan filayo markuu daawadayaal aad aragtaan muuqaalkaas inaad ka qiiran doontaan, islamarkaasna qof walba wuxuu karaankiisa ama wax walba oo awoodana oo gabadhaas dabcan ugu deeqi doono. Mar kalen ku celinaya, waxaan soo gudbin doonaa daawade dareen muuqaal wata, muuqaal dareen wata ayaan soo gudbin doonaa. Waana filayo qofkii arka in uu ka garaabi doono, islamarkaasna ka dhigidhigi doono muuqaalkaasi. Waa gabar runtii ku jirta xabsi ku yaala dalka Libiya, iyada dhalinyaro badan ayaa halkaas ku jira. Marka dadka halkaas ku jira ayaa maalin lasoo bixiya, waa la garaaca, waa la celiyaa, waa lasoo bixiya, waa la garaaca, waa la celiyaa. Qaarkoodna daawade, markaad aragto sida loola dhaqmayo, waa wax biniaadanimada ka fog. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaas intaan soo gudbin ka hor, barteeda haddaad ku cusubtahay Jamaica Official, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibadaa lasii wadaag. Muuqaal walba kusoo gaaran daawade sii gudbi, si aad u noqotona qofka ugu horeeya muuqaaladeeda daawadana. Daawade, mar walba gambaleelka ku dhuf, gambaleelka kore ku dhufa daawade, si mar walba muuqaalada maalin walba aan soo gudbiyo qofka ugu horeeya ee la socda saa u noqoto. Gambaleelkaas ayaa muhiim ku ah, isaga ayaana ka turjumaya in muuqaaladii ay kusoo gaaraan. Ku mahadsanid daawada mar kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, intaan muuqaalkan u gudagelin, saaxiibada mar walba igu xiran ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waan ila socdaa dhiirigelintiina iyo meel walba aad joogtaan. Runtii sida wacan barnaamijyada la jaanqaadana aad baan kaga mahadcelinaya. Hana u malayn inaan hilmaamsanayo oo muuqaaladaas ka wado, laakiin commitiyadiina halkaas baan kala socdaa oo fariimaha ay soo gaarsiineysaan runtii waxay tahay dhiirigelin inaan hore u socdo, isla markaasna wax walba oo maalin walba aan soo gudbinayna aan halkaas kasii labajibaaro. Runtii dhiirigelintiina ayaan ku socdaa. Jamaica Officialna idinka la-aantiin daawade ma sii socleen. Aad baad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Haddaba daawadayaal, haddii eebweyne laga helo, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo, sidaan hordhaca idinkugu sheegaba, gabar ku xiran xabsi ku yaala Libiya. Dhalinyaro badan ayaa halkaas ku xiran, ku dhibaateysan, lacaga ee runtii madax furasho loo haystaa. Maalin walbana jirdil kala duwan ayaa lagu sameeyaa. Daawadayaal, waa dhalinyaro kala duwan, wiilal gabdho ayay iskugu jiraan, meelo kala duwan ayayna runtii kaga meelo kala duwan ayay kasoo tageen oo Libiya ku gaareen. Marka dhalinyaradaas ayaana badankood u badan, kuwaana waxbaysan ayay u badan yihiin, maadaama la jirdiliyo, la garaacayo, koronto iyo wax walbo runtii ay u dulqaadan karin lagu sameeyo. Marka waxay ka turjumaysaa inaan lacag haysan, islamarkaasna ay ehladooda usoo qeylo dhaaminayaan si lacaga loogu diro. Marka muuqaal argagaxle ayaa soo gaaray, runtiina aan dareemi karayaba inaad ka qiiran doontaan. Waa gabar runtii aada u ilmeyneysa. Dadku saf badan baa la geliyey, wiilal badan iyo gabdho badan ayaa gadaal fadhiyay, iyada ayaa hore lasoo fadhiisiyey. Marka waxaan u fahmay qof walba markuu lacagaha iyo wuxuu codsanayo uu gudbiyo ayaa meesha laga kicinaya, gadaal la geenaya. Qof kale ayaa gadaal laga soo qabanaya, hore ayaa la keenaya, isagana sidaa ayaa loo garaacaya si uu yiraahdo lacagaha liisoo diro, waa kaasa. Marka daawadayaal, bal waxaan rabaa marka muuqaalkan gabadhan aan ka hayo soo gaaray inaan inala wadaago. Qof walba oo dareen leh muuqaalkaas markuu arkan, waxaan dareemi karayaa inaad ka dhiidhinaysaan, isla markaasna gabadhaas aad la xiriiri doontaan. Sida iyadu ay iminka u cataabayso ama u qeylo dhaaminaysana, waa gabaraan waxba haysan runtiina, gacmo maran. Haddii waxaysan lahayd runtii dilkaasi jirdilkaas maalmuba ku socdana runtii lama kulmi lahayn. Bal waxaan doonayaa daawadayaal muuqaalka inaan ila wadaago, bal waan isku soo noqon doonaa. Bal marka hore muuqaalka aan isla wadaago.
Korkaygii oo dhan wuu googo'ay wallaahi, jirkayga, dhiigaygii oo dhan dhacaan buu isku bedelay. Meeshaan waan ku silcaa, habeenii maalin god madow baan ku jiraa, habeenii maalin god madow baan ku jiraa. Waxbana wallaahi bilaahi ma dareemaya anigii dhanba sidaanahay ma garanay. Hooyadeed dee waxay saleedna meesha daqiiqad kuma jireen. Ilaahay dartiisa iyo caawiya, Ilaahay idinku dhaarsiya, Ilaahay dartiisa iyo caawiya. Wallaahi bilaahi caafimaad kuma nooli, waxa caafimaadkayga ma garanayso. Aniga dhanba waa isku dhacyaa, waa isku qalqala. Ilaahay dartiisa liya caawiyo, Ilaahay dartiisa liya caawiyo.
Waan filayaa daawadayaal muuqaalkaas in aad ka qiirooteen, isla markaasna gabadhaas runtii ku dhibaatoonaysa dalka Liibiya inaad u garaabi doontaan. Waa qof dumar ah, sida qiirada leh runtii hadaladeeda waxaa ka mid ahaa: "Hooyaday haddii wax haysato halkan kuma jiri lahayn." Waa runtii erey runtii qiiro leh oo marka la fiiriyo dareen leh.
Maadaama ay leedahay haddii hooyaday wax haysan lahayd halkan kuma jiri lahayn, Ilaahay dartiisa iyo caawiya ayay leedahay. Waa qof dhiban, waa qof dumar ah runtii aan dareemi karayaba qof walba oo Soomaaliya oo meel walba uu joogo Islaama inuu muuqaalkaas runtii ka garaabi doono, maadaamay ku celcelinayso Ilaahay dartiisa iyo caawiya. Eheladeeda iyo qaraabadeedana waxba maystaan ayay leedahay. Hooyadii haddii haysatana halkan kuma jiri lahayn. Iyadoo hadlaysa ayaa daawadaa sidaad arkaysin ul lagu wadaa, ul wayna hadlaysaa, ushana waa lagu wadaa. Marka waxay ka turjumaysaa dadka haysta inaynan dareen bini'aadinimo lahayn, inaynan naxariis lahayn, islaamna laguma sheegi karayaba, maadaama dad socota ee safra, diinta islaamkana way sheegto dadka musaafirka ah in aan la fiirin, in wax lagu taakuleeyo la caawiyo maahane in aan la dhibin. Marka waa dareemi karaysaan qofka musaafirka heerka uu diinta xataa ka joogo, waa dareemi karaysaan. Ayado qur-aana lagu sheego, meel walba ayaa lagu sheego, xadiisyada ayaa sheegeen. Markii dadkii musaafirka ahaa ee dhibaateysanaa ee iska rasaaqa doonka ahaa ayaa intii la qabtay meel lagu xariistay maalin walba sidaa loo jirdilaya oo qaarkoodna xabsiyada ku dhinteen. Marka gabadhan waxay ka turjumaysaa boqolaalka qof ee ku jira xabsiyada dalka Liibiya, isla markaasna halkaas ku dhibaateysan, cidna aana ka wareen. Marka muuqaalo si qarsoodiga loogu soo duubay ayaa baraha bulshada lasoo geliyaa, si markii loo arko haddii qunsulka safiirka Soomaaliya halkaas soo fadhiya u garaabi lahaa, ama dad kaloo lacag haysta haddii u garaabi lahaayeen, ama si kale loo caawi lahaaba. Marka waxaa la doonayaa muuqaaladaas si qarsoodi ayaa baraha loo soo dhigaa si intaan soo sheegay u gaarto. Marka daawada, anigana waxaan igulagu wadaagay maadaama ay runtii Jamaica Official keliya aan u furnayn in calaamadda fa ay dad soo qabato, reaction la sameeyo keliya aan u furnayn, dhanka bini'aadinimadana way u furan tahay oo dad islaam ayaana, Soomaali ayaana, dad isjecel oo walaalo ayaan nahay. Marka daawadayaal, waxaan doonayaa muuqaalkaas aan ila wadaagay gabadhaas qof walba oo arkay ka garaabay, ka naxay, ka argagaxay, ka qiirooday, bini'aadinimadana qaaday. Waa dareemi karaya intaan soo sheegay inayna qaaday, waa dareemi karaya. Marka gabadhaas loo gurmado, keligeed maahan, inta kale imanka muuqaalka aad ka aragteen oo gadaal wada fadhidana, sida markii gabadhaas la garaacayay, markay hadasho waa lasoo qabanaya, gadaal ayaa la geenaya, qof kale ayaa lasoo qabanaya, hore ayaa la keenaya. Isagana intii gabadhaas sheegtay in lamida markuu sheegana runtii asagana safka waa laga bixinaya, haddana qof kale ayaa lasoo bedelaya. Waxay ku soconaysaa marka sidaas ayay ku wadaan oo sidaa wada arkaysaan, qof walba markuu hadlana ushan way ku soconaysaa. Marka meeshaas meel isku naxariista maaha, meel isku runtii dadka Liibiya ku sugan marka xaaladooda runtii u kuurgashana waxaad dareemi karaysaa dadkaas inay aad u dhibaataysiin. Qaarkood ayaa xabsi ku waashaba, sida loo garaacayay, koronto loogu qabanayay, biyo, xataa qaarkood madax intii loo laalaadiyo lugaha kor loogu xiro ay 24 sac saas u lulmanayaan. Marka meel bini'aadanimo ka jirta maahan, meel waxa weeyaan oo dare oo kala dambeyn lahayn oo nidaam lahayn oo aan ognahay xaaladda Liibiya siday tahay. Marka daawadayaal, waxaan doonayaa dadkaasi loo garaabo, loo gurmado, loo naxariisto. Siiba waxaan fariin u dirayaa intay gaarto Jamaica Official muuqaalkan dadka dibadaha jooga aan aaminsanahay inay xoogaa ka jibrooyin dadka dalka jooga inay runtii ka dhaqaale fiicayn ayaa aaminsanahay. Marka dadkiinaas maqan qaarkiina aan dareemi karayaba inaad dhulkaas aad marteen idinkoo jeebabkiina buuran. Dadka iminka ku jira aad aragtaan waa dadkii halkaas ku marteen adinkoo lacag haysatiin. Haddaa adi aad lacag haysan lahaynna maanta dhibkaas ayaa mar leh. Marka daawade, gabadhaas waxaan dareemi karaya ama aaminsanahay aan ku jiifaa in aad caawi doontaan. Qof walbo muuqaalkan soo gaaro Jamaica Official, waxaan dareensanahay in gabadhaas loo gurma doono, isla markaasna keligeed maahano, inta kale xabsiga Liibi ku jirtana loo gurma doono ayaan aaminsanahay. Mar kale aad baan kaga mahadcelinayaa sida wacan aad ila socoteen. Aan aaminsanahay in aad u riyaaqdeen, isla markaasna jawaab aad ka soo bixi doontaan. Barteeda haddaad daawada mar kale ku cusub tahay Jamaica Official, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibada la sii wadaag. Muuqaalkan waa kuu muhiim, sii gudbi baraha kale bulshada u sii gudbi, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay jiraan oo iyagana wax garanaya, isla markaas lacag haysta, laakiin doonaya in muuqaalada loo soo gudbiyo doonaya. Ayaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Daawade, muuqaalkan adigana sii gudbi. Haddaad lacag haysan waa aaminsanaya, waad dareemi karaya qof dhalinyara oo gurigiis jooga aan shaqaynan waxbaysa, waa dareemi karaya. Marka muuqaalkayga aad aragtid oo bartaada soo gaaro, Facebook ka sii share garay kaas adiga. Qof kale markuu asagana gaaro, adigana walaal sii share garay si u socoto share garayntaas. Waxaa laga yaabaa hay'ad ama qof mas-uul ah inuu muuqaalkan gaaro, isla markuu daawaday oo yiraahdo waa muhiim qofka in loo gurmado. Waxaa laga yaabaa inuu diyaarad diro, isla markaasna dadkaas ay soo daadgurayaan. Marka waxaa sabab u noqon karaysaa markaad muuqaalka aad aragtid aad lacag hayn, si aad ajir hesho, qof mas-uula inuu gaaray, adina maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagugu saaraya. Sida aniga halkan usoo fadhiistay aan ugu danqanayo, adigana waa aaminsanaya inaan ugu danqanayso. Marka muuqaalkan sii share garay, waa ku celcelinaya, muuqaalkan sii share garay soo u gaaro hay'ad.
Ama qof mas-uul ah oo jeebkiisa buuran, isla markaasna baaqan ka jawaabi kara si u gaaro, ajirna aad ugu hesho. Daawada muuqaalkan sii share garay. Marka waa mahadsantihiin. Jamaica Official, subscribe dhe, like dhe, share dheh, saaxiibada la sii wadaag.